إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذ الله الجميع. Cibaad Allah, waxaynu isku dardaarmaynaa Alla ka baq tabaaraka wa tacaala xilli kasta iyo xaalad kasta iyo meel kastoo aynu joogno, si adduun iyo aakhiraba aynu u guulaysanno. Khudbaddeennu maanta waxay ku dul wareegi doontaa xadiid ka mid ah axaadiista nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Imaamulxaakim iyo culimo kaleba ay soo wariyeen, sanadkiisuna uu yahay saxiix. Xadiidkaasi waa Cabdillaahi bnu Cabbaas baa nebiga ka warinaya. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam nin buu ku halqabsanayaa isagoo ninkaa waaninaya, waana caam arrinkii oo dadkoo dhan buu u socdaa. Wuxuu uhi Cabdillaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam isagoo nin waaninaya: ikhtanim khamsan qabla khams, waar hoy ninow, shan ka faa'iidee inta aanay shan imanin. Waa shan arrimood oo shanta kale midba ay mid iska soo hor jeedaan. Markaa qofku hadduu mid ku sugan yahay, ta kale inuu ku sugnaadaa suuragal ma aha. Markaa taa hore ku sugan tahay waa fursad, haddaad isdhaafiso ta dambe gaadho, fursaddii way kaa dayacantay weeyaan macnaheedu. Wuxu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam shantii arrimood isagoo ka hadlay: shabaabaka qabla haramik, war intaad dhalinyar tahay ee aanad gaboobin ka faa'iidee buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa sixataka qabla saqmik, intaad caafimaad qabtee aanad xanuunsaninna ka faa'iidee buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa khinaaka qabla faqrik, markaad waxoogaa shilimaa hayso intaanad faqiir noqonin ka hor ka faa'iidayso, aakhire wax u sii qadin. Wa firaaqaka qabla shughlik, inta aanad mashquulinaad wakhtiga hayso eed gacan bannaan tahay ka faa'iidayso, fursadda ka faa'iidee buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Wa xayaatika qabla mowtik, war inta aad nooshahaynad geeriyoonin nolosha ka faa'iidee buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Haddii walaalayaal xadiidka aynu siro dul taagno, nebigeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo diray naxariis iyo ummadda inuu u digo si adduunyadana ay u badbaaddo, aakhiradana ay jannada Ilaahay u gasho, raalli ahaanshaha Ilaahayna ay ku guulaysato, cadhada iyo cadaabka iyo ciqaabka rabbaanigaana ay ka badbaaddo. Waan u dadaalay rasuulku sala allahu calayhi wasalam, hadhiyo habeenba dadka waa u yeedhay, kor iyo hoosba wuu ugu sheegay, si kastoo wax loo fahmi karo ama dadka wax loo fahamsiin karo ayuu rasuulku xaqa dadka u gaadhsiiyey, xigaal iyo cid aan xigaal ahayn dhammaan. Rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku talinayaa walaalayaal in dhallinyarnimada laga faa'iidaysto inta aan la gaboobin. Qofku intuu dhallinyarta yahay waa inta uu cibaadada Ilaahay uu ugu dhowaanayo iyo cilmiga cibaadada uu ku saxayo iyo umuurihiisa adduunya, waxbarashada adduunyadaba inta uu yar yahay bay ku habboontay. Qofku haddii uu weynaaduu gaboobo, uu duqoobuu da' noqdo, dee meeluu iska soo qabtaa ma jirto. Waynu ognahay dadkeenna waayeelkaa maanta qaar fara badan oo fahmay oo garanaya fursadihii dhaafay meelay ka soo noqdaan bay garan laayihiin. Waxaana ku dhaboobaya qowlu shaacir: alaa layta ashabaaba yacuudu yowman fa ukhbirahu bimaa facala almashiibu. Ninbaa isagoo dhafoorku caddaaday buu is arkay, markaasuu yidhi: war bal tii dhallinyarnimo ahayd yaa soo celiya, Aan maanta uga sheekeeyoon uga warrama waxay duqnimo iyo da'i waxay igu dhigtay. Ma dhallinyarnimo soo noqonaysa ayaa jirta? Hadaad 20 jirka iyo 15 jirka ka faa'iideyn weydo, maalintaad 60 gaadhay iyo 70, dee wixii aad tidhaahdaaba waa calaacal, wax alle wax kuu soo noqonayaana ma jiro. Markaa dhallinyarnimada ha laga faa'iideeyo. Rasuulkeennuna sala allahu calayh wasalam markuu ka warramaya aakhiro inaanu qofku Ilaahay ka hor dhaqaaqaynin ilaa afar la weydiiyo, afartaa waxaa ku jiray wa can shabaabihi fiima afnaa'ah. Ilaahay aakhiro qof kasta wuxuu weydiinayaa: waa anigii anigu ku abuuray, waa anigii kuu nicmeeyey, kuu barwaaqeeyey, cimrigii ugu qaalisanaa dhallinyarnimo waa adigii gaadhay ee joogaye, maxaad ku qabateed kaga faa'iidaysay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku weydiin doona. Marka maantay tahay inay dhallinyaradeennu arrintaa ka sii fikiraan oo ay ka faa'iideeyaan oo fadhiga ay ka kacaan. Wuxuu idhi nin gabayaay isagoo taa ka hadlaya: tasawad min attaqwa fa innaka laa tadri idaa janna leylun hal taciishu ila alfajri. War Ilaahay ka boqoo sahay alla ka cabsi adduunyada ka qaada buuhi. Garan maysid gabal hadduu kuu dhacood habeen gasho inaad habeenkaa waagiisa gaadhi doonto, adigu ma garanaysid buuhi sheekhaasi raximahu allahu tacaala. Waa nin sheekha oo dadka gabay ku waaninaya. Dadka gabayna waa lagu waaniyaa, hadal toosana waa lagu waaniyaa. Markaasaa tusaalayaal buu bixiyey, dhallinyarada iyo xaalkooda ayuu ka warramay. Wuxuu idhi: fakam min fatan amsaa wa asbaxa, fakam min fatan amsaa wa asbaxa daaxika waqad nusijat akfaanuhu wahuwa laa yadri. Wuxuu idhi badanaa dhallinyaro gabalkuna u dhaco waaguna u baryay iyagoo qoslaya oo iska faakihaysanaya oo iska faraxsan oo aan isogeyn kafankoodiiba in la sameeyey. Bal waaqiceenna maanta masalkaa ku fadhiisiya, baaraka allahu fiikum, dhallinyaradeenna meelaha la iskugu yimaado 80% dhallinyaraa u badan. Geyn bay iska wada ciyaarayaan, salaadiina waa lagu jiraa, qaar heesay iska dhegaysanayaan, qaar way iska qosqoslayaan, qaar way iscaayayaan, qaar laqwi iyo waxaan loo joogin bay ku jiraan. Salaaddii Ilaahayna waa lagu jiraa masaajidka ku dhow, xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax way dhaafto, qad qaamat isalaa way dhaafto, imaamkiibaa allaahu akbar yidhioo qur-aankiibaa dhegahooda ku soo dhacaya. Mar iyo labiyo saddex toona maaha intaan Hargeysa dhexdeeda ku arkay masaajid camiran oo hareerihiisa inta joogta hadday tukan lahayd 20 saf ay daba joogsan lahayn masaajidka, oo sidaa markaad u eegto 90% dhalinyaro ay yihiin ama 80 ugu yaraan. Xaalkoodu waa noocaa. Maxaa ka dambeeya? Aroortuunbaad maqli, xalay ma og tahay waddadii heblaayo afar inan ama saddex inan oo gaadhi tooxinaya ayuu meel kala dhacayoo saddexdiiba way ka baxday. Saddexduba dhallinyaray ahaayeen, jaamacadday dhiganayeen, mid baa immika dhammeeyey, wax guursaday oo wax dhiiq iyo dhalma ka hadhina kuma jira dhallinyarada, way wada dhinteen. Aad baynu arrintaa u maqalay, baaraka allahu fiikum. Xaalka dhallinyaradu inuu sidaa noqdaa waa khasaara weeye. Dardaarankii nebigeennana dhallinyarada saa u dhaqmaysaa may qaadanin. Shabaabaka qabla haramik, kol haddaad shabaabnimadii dayacday gabow maxaad ku gaadhi doontaa? Qodobka labaad, walaalayaal, ee ay muhiim tahay inaynu aad iyo aad ugu baraarugno waa inaynu ka faa'iidaysanno caafimaadka. Waayo mar walba lama caafimaad qabo, caafimaadkuna waa fursad qaaliya, waana taaj dadka caafimaadka qaba dhakada u saaran, laakiin iyagu ma arkaane waxa arka dadka xanuunsanaya ayaa arkay bay dhahdeen culimmadu. Asixatu taajun calaa ru'uusi alasixaa laa yaraaha ila almardaa. Isagu ma arkayo taajka dhakada uu ku sito. Waxaa laga yaabaa inuu hiif iyo hadal xun mar walba uu la taagan yahay. Hadduu wax cunayo cuntaduu wax ka sheegaya, hadduu wax cabbayo wax cabbayuu wax ka sheegaya, wax ka sheegaya, fadhiguu wax ka sheegaya, isagoo kici karaya oon la kicinaynin, isagoo socdo oo aan cidi wadin ayaanu Ilaahay u mahadnaqayninoo calaacal iyo canaan buu wadaa. Yuu canaananayaa? Ilaahay buu canaananayaa subxaanahu wa tacaala. Tan nololahi nolol maaha, sidan lagu jiraa si maaha, wax kale ayaa u hilaacaya. Shaydaankii baa cashar adag u dhigay. Marka caafimaadkii baanu qiimihiisa garanaynin. Wasixataka qabla saqmika buu rasuulku yidhi sala allahu alayh wasalam. Maalintaad xanuunsato adduunyadaadii waxaad qaban jirtay waydun isdayn. Oo haddaad macallin ahayd, haddaad shaqaale ahayd, haddaad ganacsado ahayd, waxa haddaad madax ahayd, sariirtaa lagu saari doonaa.
Allo waxaad qabanaysaa ma jiro, howlahaagii dayacme, dadka aad u kala diri, war bal hebeloo adna intaa qabo, war bal adna intaa qabo. In yar kadibna haddaan Ilaahay hore kuu kicinin, waxaaguba uu kala kacayaaba. Ninkii hebele shalay reerihiisa masruufaya shaqaysanayey, carruurtiisa biilkaa loo qarafaynayaa maanta. Oo maxaa dhacay? Sawka sannadahanba sariir jiifa baa lagu leeyahy, ma isagaa kacaba? Sariirtaba kama kacee. Haddii marka aanad caafimaadkii ka fara qabsanin, dee markaad xanuunsanayso waa maxaad qaban? Dee waad jiiftaabe. Wax badanoo caafimaadku kuu suuro gelinayey, cilmi baad baran lahayd oo waad shaqaysan lahayd oo ummaddaad wax u qaban lahayd oo adduun iyo aakhiraba horumar baad gaadhi lahayd. Laakiin mar haddaad jiifto, waa xilli ay talafara ka haaday. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixulbukhaarigee kale wuxuu idhi: nicmataani maqbuunun fiihimaa kaiirun min annaas. Laba nicmo, laba galladood, laba deeqood dad fara badan baa ku dagan oon ka faa'iidaysanin. Allah muxuu run sheegay rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam. Labadii tolo waa maxay? Waa asixatu waalfaraaq, waa caafimaadka iyo gacan bannaanida. Labaduba xadiidkan aynu akhriyayn, aynu sharaxaynay ku jiraan. Oo wa firaaqa ka qabla shuqlikana firaaqan weeye, wa sixata ka qabla saqmikana waa asixatu, caafimaadkaa weeye. Markaa dad fara badani caafimaadkii kama faa'iidaynayaan, gacan bannaanidiina kama faa'iidaynayaan. Alla maxaa dad maanta fursad haysta! Alla maxaa maanta inan iyo inan qaangaadhay iyagu aan hawshoonin oon dhididin oo madbaxa cid kale ugu jirtaa oo biilka laga bixiyaa oo aradbeelka la siiyaa oo iyaga wax allo wax hawl adduunyo loo dirayaaba aanay jirin, oo haddana ay guriga iska wada jiifaan. Oo talo maxay u shaqaysan waayeen? Shaqa waddanka kama jirta bay leeyihiin. Waa been. Waddanku waa wada shaqo, laakiin dadxumo ayaa jirta, dadxumo ayaa jirta walaalayaal. Ninbaa beri isagoo calaacalaya, sannad ka hor ba ahayd baan filayaa, ayaan ku idhi: maxaa dhacay? Wuxuu idhi: dad ma joogaan. Maxaa bal ii warran. Wuxuu idhi: aabbahay oo dhintay, Allaha u naxariistee, ayaa qolo bah yaroon walaalanahay oo uu ka tego, dee wada qaangaadho, jaamacadihii ka wada baxay, ayaan saaka gurigii buuqday buuhi, waabay wada jiifaan buuhi. Waxaan idhi buuhi: hooya, raggani islaantii u ayad ahayd maxay u shaqo tegi waayeen? Shaqadu abtirsiin ma leh, waa shaqa uun. Lacag markaad hesho, lacagtu ku odhan maysa aniga maxaad iga soo saartay. Maxafiis ee siile oo agaasiman oo baalashkii iyo kaaweedii saaka aan ku soo galay aan kala rawaxay bay lacagtu igu soo gashay, mise anigoo dhididoo dhididka iska tiray oo dharkii boodhoobay bay lacagtu isoo gashay? Lacagtu taa ma kala taqaano. Waa lacagoo markaad heshana cunisteeduba waa macaanoo waa lagu danaystaa, arrimahaagaa lagu qabsadaa. Waxaan idhi buu idhi, hadday suuqan xusbiga kaariyo ninba hal kaariyoono muus ou ka riixo oo waddooyinka ay la kala maraan, dumarka iyo dadkaa adeeganayuunbaa ka hor imanoo anna saddex midhiga iibi, afar midhiga iibi, kaaryoonii muuskaaba way dhammayn buudhi, masaariiftoodina way heli, intii muuska laga soo siiyeyna way iska celin. Wuxuu idhi: mayana muus iyo waxaa ma doonayaane, inay dawladda u shaqo tagaan bay doonayaan buudhi. Dadku ma dawladda wada shaqo tegi karayaan tolow? Dadku ma xafiisya wada helayaan tolow? Dad fara badani kamay faa'iidaynin faraaqa ee fursadda iyo firaaqa ha laga faa'iideeyo. Ilaahay baan weydiisanana inuuna garansiiyo. Aquulu qawlii hada waastaqfiru llaha lii walakum faastakfiruuh inahu huwa alghafuuru raxiim. Alxamdu lilahi xaqa xamdihi washukru lahu calaa towfiiqihi waimtinaanihi waaalaa'ihi, wasalaatu wasalaamu calaa khayr alanaam Muxamedin cabdillaahi warasuulih wasaxaabatihi alakhyaar wasalama tasliima. Waxaynu ku jirnay walaalayaal xadiiskii ka hadlayey shantii arrimood ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku teliyey. Dhallinyarnimadii in laga faa'iideeyey waynu ka hadallay, caafimaadkii in laga faa'iideeyeyna waynu ka hadallay. Waghinaaka qabla faqrik, markaad waxoogaa haysa intaanad faqiirin waa laga faa'iideeyaa. Sakadaa la yska bixiyaa, sadaqaad baa la yska bixiyaa, xajka iyo cumradaa laga tagaa, waxbaa la yska sii horraysiiyaa, waalidkaa laga xajiyaa haddaanay xajiyin, dadka xigaalkaagaabaa wax loogu qabtaa, adiga laftaadu ka nafisoo si xalaala waxaaga wax ugu qabso. Waghinaaka qabla faqrik. Siyaabo badan baa loo caydhoobaa. Daad baa xoolahaaga qaadi karaa, xoolahaaga dab baa mari kara, markabkaa la degi kara, waa lagu dhici karaa. Siyaabo badan bay wax u dhacaan. Dadku intay wax haystaanay qacanta wax ugu jiraan waa inay ka faa'iideeyaan. Waa amar rasuul, waana amar rabbaaniya. Qaala Allahu tacaala: wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt. Waxaan idin siiyey wax kala baxa buu Ilaahay yidhi. Mid idinka mida intaanay geeridu ku habsanin oo mar aanu is arag inuu dhimanayo. Waa marka nin weyni wadkii waa yaqaana uu garto qofku inuu dhimanayo, Ee uu leeyahay hebelna iigu yeedha, hebelaayana iigu yeedha, uu dardaarmayo: war aduu kabahayga xidho, war aduu koodhkayga xidho, war aduu halkaa in yar kala bax, war kan shaqada geeya, war kan halkaa kala geeya, xigaalkii intuu u yeedho. Min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, oo aanu odhanin alla ilaahayow fursadda waan dayacay, miyaad dibi yara dhigtid ilaa ajalin qariib. Talo muxuu doonayaa? Ma inuu daara soo dhiso? Ma inuu dumar soo guursado? Ma inuu doorasho bari uu dhacay uu dib u soo galo? Maya. Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Ilaahayo wax baan la soo bixi lahaa, alla saalixiintana waan ka mid noqon lahaa, fursaddu way dhaaftay. Walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa'a ajaluhaa. Naf muddadeedii timid oy ka dhammaato go'aysa dib loo dhigi maayo buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Wallaahu khabiirun bimaa tacmaluun. Waxaynu samaynayna Ilaahay xoogaal buu ku yahayoo kan calaacalaya inay runtii tahay iyo inay beentii taho, sidii kii Ilaahay uu yidhi walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa innahum lakaadibuun. Ilaahay baa garanaya subxaanahu wa tacaala. Marka walaalayaal, waa in maalka iyo haynta waa in laga faa'iidaysto. Hayntu maaha inaad hani tahay uun maalqabeen badan haysta, maal badan haysta. War haddaad noloshaada wax yarood ku maaraysa aad haysato, inaad wax la baxdaa waa muhiim. Sadaqadana lama yaraysto. Nebigu wuxu uhi naarta wuxuun iskaga dhiga walow xabba timire jeexeed ha noqotee. Xabba timirihi way yar tahay, jeexeedna ka yar. Xabba timira rubuc baa timirta ugu yaro waxa la siiya waa taqaanaa. Sadaqaduna waxyaabaha naarta dadka ka celiya oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka warramay aakhiro qofka marka la soo joojiye Ilaahay uu xisaabinayo, mid walba leeyahay hebel hebelow, heblaaye hebeley, Ilaahay uu leeyahay tabaaraka wa tacaala, ayuu qofku aan fariirayaa, midigii bidix buu eegaya, xaggaa horena uu eegaya. Waa xadiis saxiixa weeye. Markaasuu qofkii ama kaagaya uu yaabaya. Nebigu muxuu idhi? Ittaquu naara walow bishiqi tamra. War bal naarta wax iskaga dhiga walow xabba timira jeexeedna ha noqotee. Nebigeennu markuu dumarka si gaara ula hadlayay muxuu ku yidhi? Yaa macshara annisaa tasadaqna fa innii ra'aytu kunna akthara ahli nnaari. Dumarow, ururkii dumarow buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, sadaqada ogaada, waxaan idin arkay idinkoo reera naareed u badane. Gabadh baa weydiisay caqli badanoo lima bay tihi, maxaanu ugu badannay? Laba arrimood buu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wanaagga ninka waad dafirtaan, sannadkoo dhan hadduu idin wanaajinayey waxaad tidhaahdaanu maalinta qalad ka dhaco odayga weligaaba khayrlaawaad ahayd. Taasina waxay keenaysaa in naar la galo. Haddii qofkii wanaagga weligaaba kuu samaynaya maalin uu qaldamay aad dafirto, qof bilaa abaala ayaad noqonaysaa. Ta labaad, nacdashaad badisaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Dafiraadda nicamka la dafiro ee laga mahadniqi waayo, nacdasha oo la badiyo afxumada, intaba naarta Ilaahay baa lagu galaa. Qodobka afraad, cibaad Allah, ee nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiidkan uu ku sheegay, wa firaaqaka qabla shuqlika weeyaan, horeynu uga hadalnay. Waa in firaaqii laga faa'iideeyo oo wakhtigii iyo gacan banaanidii laga faa'iideeyo. Qodobkii saddexaad bay noo raacday. Qodobka u dambeeyaynu ku khatimayno, wa xayaatika qabla mowtik. Nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, war hoyninow, ma kula taliyaa? Waar inta aad nooshahay ka faa'iidee ee aanad dhimanin. Qofku inta uu nool yahay buu fursad hayaa. Haddii uu dhinto, naftu ay ka baxdo, camalkiisii wuu go'ayaa, wixii hore uu shaqeeyey mooyaane, ama wixii jaari ahaa sida cilmigii naafica ahaa iyo waladkii saalixa iyo sadaqadii jaariga ahayd iyo kuwii la midkaa mooyaane, camalkiisa halkaasuu isku taagaya. War muddadaa yar adduunyada aynu joogno aynu ka faa'iidaysanay, cibaadallah. Nebigeennu talooyin badan buu arrintaa ka bixiyey iyo rabbigeenba tabaaraka wa tacaala. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka saxiixu Muslimka ku sugan, baadiruu bilacmaali fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Waar hooy hooy, acmaasha saalixa u degdego u dheereeya inta aanay fitan iyo balaayooyin imanin, fitankaasoo sida habeenka mugdiga ah ee madowga ah oo kala gobolladiisoo kala noqonaya. Fitanan ka qidaci leyli lmudlim. Yusbixu rajulu mu'minan aw yusbixu rajulu mu'minan wa yumsi kaafira. Qof baa gabalku, waxaan leeyahay, waagu u baryayaa isaga oo mu'mina, gabalkaa u dhacaya isagoo gaala. Aw yumsi mu'minan wa yusbixu kaafira. Gabalkaa iimaan ugu dhacaya, waaguna gaalnimu ugu baryayaa. Waa fitanku markay yimaadaan taqallubaadka dadka ku dhacaya. Ninaad shalay meel ku taqaanay ayaad maanta meel kale ku arkaysaa. Ninaad wanaag ku taqaanay ayaad xumaan ku arkaysaa. Ninaad cilmi ku taqaanay Ayaad arrinkii caamada ku arkaysaa. Ninaad daacadnimo ku taqaanay baad khiyaamo ku arkaysaa, ninaad run ku taqaanaad been ku arkaysaa, ninaad xalaal cun ku taqaanay baad xaaraan cun ku arkaysaa. Aakhiru zamaanka wadcigu aad buu isku beddelaya. Talow maxaa dhacay? Maxaa sababay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunyaa, diintiisii buu ku beddelayaa dhaldhalaal yaroo adduunyo, ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Diintaa ugu qaalisan adduunyada waxaynu halkan ku haysanno, walaalayaal. Haddii qofku diintiiba dhaldhalaal adduunyo uu ku beddelay, maxaa dalkii u malayn? Dalkiina wuu iibin. Dadkii maxaad u malayn? Dadkiina wuu isdhaafin. Qofka fitankan galaa, dadka gebigoodu hadday madhanayaan oo isagu uu dantiisa gaadhaya, dankama laha. Waxay dadku duunyahayaan haddii la waayayo oo isagu dantiisa uu gaadhayo, isagu dankama laha. Mar haddii dantiisa uu gaadhayo, diin dankama laha. Ilayn mawjadihii fitanka ayuu dhex dabaalanayaa, mawjadihii fitanka ayuu dhex dabaalanaya. Allahayna badbaadiyo. Ilaahay wuxu uhi tabaaraka wa tacaala markuu ka warramayey aakhiro arrimaha waaweyn ee ka soo horreeyay qiyaamaha ee markay dhacaan camalku istaagaya, ummaddu ay yaabaysa ama kaagayso: yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik, maalinta Nebi Maxamedow aayaadka iyo calaamadaha waaweynee Rabbigaa qaarkood ay yimaadaan. Yowma ya'tii bacdu aayaati rabbik hee laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu. Nafta hore aan u ashahaadanin ee maalinta cadceeddu xaggan ay ka soo baxday ashahaadatay, iimaankeedu maqbuul ma aha. Naf kalena camalkeedu maqbuul ma aha iyo toobaddeedu waa iska ilaaliyadana waa tee talow. Aw lam takun kasabat fii aw kasabat fii iimaanihaa khayra, waxay ka dhigantahay nafyiga iyadana u qadaran. Aw kasabat fii iimaanihaa khayra, waa naf jirtay, joogtay adduunyada intaa hore, khayrna iimaanna way ku sugnayd, laakiin hee iimaankii may camal gelinin. Markii ay wax aragtay bay istiri giriif giriiflee. Lam takun aamanat, lam takun kasabat fii iimaanihaa khayra. Kol haddayna iimaankan khayr hore ku qabanin, giriif giriif laga yeeli maayo. Nebiguna muxuu yidhi? Laa taquumu saaca xataa tadluca ashamsu min magribihaa. Qiyaama dhici maayo ilaa ay cadceeddu ka soo baxda halkay ka dhici jirtay. Fa idaa dalacat wara'aaha annaas, halkaa markay ka soo baxday dadku arkaan, aamanuu ajmacuun, dhammaantood way ashahaadanayaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Maalintay halkaa ka soo baxdo, kii gaalka ahaa iyo kii caasiga ahaa, kii hore mu'minka u ahaa, kii xaaraanta cuni jiriye kii xalaasha cuni jiray, kii dadka dulmiyi jiriye kii caadilka ahaa, kii qumanaa iyo kii qalloocnaa, kol hadday halkaa ka soo baxday, aamanuu ajmacuun, dhammaantood way ashahaadanayaan buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Laakiin talow maxaa dhacaya? Fadalika xiina laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaanihaa khayraa. Intii aayadda in leeg buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nafta xilligaa ashahaadanaysa iyo nafta hore isku dayacday midnaba waxba laga yeeli maayo. Gaalo garanay arrinkooda halkaa inoo dhig. Alla dadkeenna muslimiinta in badanoo ka midii maanta ayaan darrinaa. Alla ayaankeennu muxuu liitaa? Alla maxaa dad ashahaatay oon haddana amarkii Ilaahay gudanin? Maxaa dad ashahaatay oon xaaraantii ka tegin? Gidaar baa la wada fadhiyaa, buul yaroo gaaban baa qiiqa laysku wada shidayaa, dadka ayaa la xamanayaa, xaya cala salaax, xaya cala alfalaax loo kici maayo, sakada maalka laga bixin maayo. Ilaa iminka waxay maraysaa inaan Ramadaanta dadka qaar aanay soomin, oo sida reemiyiga qaarkood aroosyada Ramadaanta ay ku beegaan aroosyada, oo iyadoo maanta Ramadaana la dhufdhacleeyo giddiga maanta balaaye in laysku miiso. War dadkani way ashahaateen, arrinna lama imanin. Ilaahay wuxuu inoo caddeeyo, Nebi Maxamed inoo caddeeyey nafta ashahaadatay, laakiin ashahaadada aan ka faa'iidaynin, aan camal la imanin, een xumaan ka tegin, inaanay giriifgiriifi waxba u telaynin tala markay fara ka haado. Ilaahay aynu ka cabsanno, diinteenna aynu ku dhaqanno, dalkeenna iyo ummaddeennana aynu ilaashanno, ummadaha dariska iyo dadka walaalaha aynu lahayna aynu tixgelinno, aynu xaqooda ilaalinno, jaarka xaqiisa aynu ilaalinno. Nin waliba xaqa Ilaahay isaga si gaara u saaray ha gudo. Xilka uu hayo hadduu ummad u hayo iyo hadduu cid gaara u hayaba ha ilaaliyo. Cidda xil loo hayo ee cidda yacni cid xil u haysaa ciddaa xaqeeda ha ilaaliso. Cidda loo shaqeeyaa shaqaalaha xaqeeda ha iska ilaaliso.
Macallimiintu xuquuqda awlaadda ay wax u dhigayaan ha iska ilaaliyaan, maamulayaashu ha iska ilaaliyaan, kuwa shirkadaha iyo kuwa ganacsiyada, cid weliba Allaha ka baqdo. Guryaha Ilaahay ha lagaga boqo, waalidku Ilaahay ha ka boqo, ubadku Ilaahay ha ka baqaan, dadka qaangaadhe caqliga leh ee wax kala garanaya Allaha ka yaabeen, naftooda meel wanaagsan ha mariyeen, dardaarannada Nebi Maxamed ha ku dhaqmeen, kuwa Ilaahay ha ku dhaqmeen si ay u liibaanaan. Walaalayaal, adduunyadani way dhammaan, maalin kastoo ina soo marayaa jidhkeennii qayb ka mida ayuu la tegayaa. Innaa lanafraxu bilayaami naqdacuhaa wa kullu yowmin madaa yudnii min alajali facmal linafsika qabla almowti mujtahida fa inama alribxu waalkhusraanu fi lcamali. Wuxu uhi sheekhaasi, war maalmaha waynu ku faraxnaa buu idhi, laakiin maalin weliba geeridii buu inoo dhowaynayaa. Shalay iyo maanta, maantaynu geerida u dhownahay, bishan iyo bishii hore bishanaynu geerida u dhownahay, sannadkan iyo sannadkii hore sannadkanaynu geerida u dhownahay. Garanna mayno gooraynu gaadhi doonana garan mayno. Kol haddii wakhtigu ina dhammaynayo, waxay salafka qaar odhan jireen: yabna Aadam, innamaa anta ayaam, kullamaa dahaba yowmun dahaba bacduk. War hoyna Aadamow, war maalme laysku geeyey baa tahay, war mar kastay maalinay tagto qayb kaa mida ayaa tagtay. Qofka maanta dhakhtarka la geeye xanuun ku dhaco, Alle caafimaadka Allah inoo ilaaliye, ee far la jara ama ciddi la jara ama lug la jaro, warwar baa u dhammaada. Waxaa laga yaabaa dhimashadiisuba inay soo dhowaato. Dad badan baana hore u dhintay markii jidhkooda qayb la gooyey oo dhismoral qaaday. Waxaad u malaynaysaa haddii maalinba jidhka in yar lagu jarayo, mabaynaa noolaanin. Laakiin si kalaa laynoo jarayaayo, maalmaha iyo habeennada iyo saacadaha iyo bilaha iyo sannaduhu innagay ina gurayaan. Siday inoo gurayaan un baynu geeriyoon doonnaa, waanaynu ka tegi doonaa, tana waynu ka dhaqaajin doonnaa. Muxuu idhi ninkaasi? Facmal linafsika qabla almowti mujtahida. War bal inta aad nooshahay inaad dhimanin bal hadda dadaal oo camal wanaagsan la kaalay. Waayo, fa innama alribxu waalkhusraanu fi lcamali, khasaarihi iyo faa'iidadu camalkuu ku sugan yihi. Cidda faa'iiday camal wanaagsan bay ku faa'iiday, cidda khasaartayna camal xun bay ku khasaartay. Ilaahayna waa ku caddeeyey Qur-aanka meelo badan: faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum fii jahannama khaaliduun. Aakhiro dadka waa la miisaamayaa, acmaashina waa la miisaamayaa, waraaqiya acmaasha waa la miisaamayaa, sida caqiidada ahlu sunnu ay tahay, adiladuna ay tilmaamayso. Qofka miisaankiisa khayrku cuslaado ee sidaa marka laysku barbardhiga khayrkii hooseeya sharkiina uu fududaado, wuu liibaanay buu Ilahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Qofka sharkii cuslaaduu hoosta mara khayrkiina yaraado, dadkaasi way khasaareen. Fa ulaa'ika aladiina khasaruu anfusahum fii jahannama khaaliduun, jahannamaani galayana way ku waarayaan, gaaladii baa ugu horraysa. Talfaxu wujuuhahum unnaar wahum fiihaa kaalixuun, wejiyada naar baa leefi buu Ilahay yidhi. Allah inaga badbaadiyo. Afka naarta markay ku jiraan afkay kala hayaan, ilkuhuna way muuqdaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa kuwii cimriga ka faa'iideeyey cibaade iyo suubanaan nolosha adduunyada ku dhammaysta Allah inaga yeelo. Dembigeenna Allaha dhaafiyey, kii waalidiinteen, cimrigeenna Allaha barakeeyo, cibaadadeennana Allaha aqbalo. Ciddii inaga cuduroon deliyo dibad, cid codsatiyo cid kaleba Allaha caafiyo. Ciddii caydha cuud barakala Allaha siiyo. Ciddii cibaadaysanaysa Allaha ka aqbalo. Ciddii Ilaahay caasiday Ilaahay daacad iyo wanaagga ha u soo celiyo, nabadgelyadiiyo wanaagga Allah inoo sugo, khaafuulka iyo shararka iyo khilaafaadka Ilaahay naga dulqaado. Wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed, wabaaraka Allahu fiikum.